Halkan waa deegaanka Cadaan Lixey, kaa oo in ka badan 15 sano cunuqabateyn ku hayeen dadka ku dhaqan deegaankan kooxda nabaddiidka ee khawaarijta Al-Shabaab, kuwa oo gabi ahaanba burburiyey goobihii lagu baranayey cilmiga maadiga iyo weliba midka diiniga ah. Warbaahinta qaranka ayaa u kuuragalay xaaladda dhabta iyo weliba burburka ba'an ay u geysteen iskuulka deegaanka Cadaan Lixey. Kooxda nabaddiidka Al-Shabaab ayaa ka dhigtay iskuulkan goob xabsi ah lagu baado laguna dhibaateeyo dadka ku dhaqan deegaankan si ay uga xiraan uguna qaadaan lacago baad ah. Doctor Mahad Xasan Tuuxow oo ah dhalinta ka soo jeeda deegaankan ayaa ka warbixiyey burburka xooggan ay u geysteen iskuulka kooxda khawaarijta nabaddiidka ee Al-Shabaab, sidoo kalena fariin u diray mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda deegaankan.
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan ku sugannahay deegaanka loo yaqaano Cadaan Laxi ee hoostaga degmada Ruunirgood. Runtii deegaankani waxuu gacanta khawaarijta uu ka maqan yahay in ka badan 2 sano. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftooda iyo maaragtay dhiigooda u huray sida shacabka deegaanka Cadaan Laxi ay u heli lahaayeen nabad waarta. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka deegaanka oo ayaguna si lamid ah naftooda iyo dhiigooda u huray, la jihaaday difaaca danta guud iyo dadka deegaankaba. Runtii deegaankani waxaa ka maqan noloshii aasaasiga aheeday, ay ugu horeyso biyihii, ay ku xigto sidaan halkan aan taaganahay waa goobtii iskuulka loogu talagalay deegaanka loo yaqaan Cadaan Lixey inay dadka deegaanku ay wax ka bartaan si loo suuliyo jahliga, si ummadda Soomaaliyeed ay u anfacaan dadka deegaankani markay wax bartaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayadkiisa Qur'aanka Kariimka ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna." Sidaan wada ognahay, qofka wax bartay iyo qofka aan wax baranin isku mid maahan. Waxaan rabnaa ummaddan in ka badan 15 sano ayay khawaarijta ay maaragtay gumaysi iyo maaragtay nolol-aanba ay ku hayeen. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala suurtogeliyey in maaragtay gacanta khawaarijta laga saaro deegaanka loo yaqaan Cadaan Lixey. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle aan dhahno deegaanka loo yaqaan Cadaan Lixey waxaa ka maqan goobihii asaasiga ee waxbarashada. Halkii aan taagannahay waa iskuulkii loogu talagalay dadka Cadaan Lixey inay wax ku bartaan. Wuxuu gabaad iyo xabsi u ahay khawaarijta oo ku xiri jiray ummadda masaakiinta ah, kuna dhibaateyn jiray, ayagoo maaragtay ku caburinayo inay danahooda ay kala helaan si ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhibaateeyaan waxa ka soo gelayo. Gaar ahaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada Hirshabelle aan dhahno deegaanadani waxay u baahan yihiin waxbarasho. Halka gadaasheeda ku taagan waa iskuulkii. Waxaan rabnaa in iskuulka la dayactiro, dadkuna ay waxbarasho ay u dareeraan. Waxaan rabnaa in dadka maskaxdooda iyo aqligooda laga saaro aqligii qaldanaa ee khawaarijta ay ku sugi jireen. Khawaarijtu waxay samayn jireen inay la yimaadaan kitaabo ayaga ay u magac dareen waxbarasho gooni ah oo ayagu sida ay rabaan dadka ay ugu maamulaan. Dadkani runtii saan dareemayno weli waxaad moodaa dadkii yacni matelayay oo ku matelayay dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Hirshabelle inay ka jiifteen. Ma naqaano ma tabardarraa meesha dhigtay mase ayagaan dan kala hayna dadku maaragtay ay jahliga ay ka baxaan. Waxaan rabnaa marka ugu dambeyn waxaan kusoo koobaynaa in aan dhahno dowladda goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan rabnaa in ummaddu ay jahliga ay ka baxaan, waxna bartaan, waxna ay tabcadaan.
Maanta waxaan hortaagannahay iskuulka deegaanka Cadaan Lixey. Waa ujeedaan burburka iyo dhibaatada ka jirto deegaankani. Wuxuu xur yahay muddo oo 2 sano iyo wax ku dar ah. Waxaan u baahannahay inaan ka helno dowladda stateka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradooda waxbarashada, inay halkan soo gaarsiiyaan neecawda dowladnimada ay kow ka tahay waxbarashada asaasiga ah. Halkan aad u jeedaan waa iskuulka deegaanka, aad u burbursan yahay. Waxaan codsanaynaa in la dayactiro si ubadka soo koraayo maaragta deegaankan ay wax ugu bartaan. Waana mahadsantihiin.
Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, deegaanka Cadaan Lixey ee gobolka Shabeellaha Dhexe.